Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolka labaad ee wiilasha, hogaamiye hogaaminayay, mii maqashaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolka labaad ee maamooyinka, hogaamiyadii hogaaminaysay, mii maqashaa?
Haa macalin, si fiican.
Labada qol inay kala qabsadaan laba lambar oo ah lambar 4 iyo lambar 6.
Asalaamu calaykum. Insha Allah nambar 4 qabsana.
Qolka labaad ee maamooyinka waxay qabsadeen lambar 4, qolka labaad wiilashana waxay qabsadeen lambar 6. Waxaana tartanka lagu bilaabi doonaa qolka labaad ee wiilasha. Labada qol markaasi, qolka labaad ee wiilasha in hogaamiyihii hogaaminayo uu soo baxo, markaa tartanka wuxuu rajeynayo iyo sida uu isku soo diyaariyo inuu inoogu waramo markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Axmed Maxamed oo kabiir ka ah qolka labaad wiilasha. Qolkaas ayaan maanta u tartami doonaa insha Allah. Kule waa soo dadaalnay, waa isdiyaarinay, ilmahayga iyo anigu waa isdiyaarinay maanta. Marka waxaan rajaynaynaa mataqaana maxay yani guul.
Qolka labaad ee maamooyinka.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya walaalaha madrasada dhigtaan dhammaantood, macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta baan salaamaya. Insha Allah guulo noogu dhammaan doonaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2020-ka miilaadiga, taariikhdu hijriyada ay tahay 4-ta Jamaad al Awal 1442. Waxaa tartamayaan labada qol oo kala ah qolka labaad ee hooyooyinka ama maamooyinka iyo qolka labaad ee wiilasha iyo aabooyinka oo wada jir ah. Tartankiina sidaas ayuu inoogu bilaabanaya haddii la yidhaahdo. Qolka labaad ee wiilasha waxaa soo dirsataan qofka u diyaarsateen farbarashada yeeriska. Qolka labaad ee maamooyinka waxaad soo dirsataan qofkaad u diyaarsateen farbarashada yeeriska.
Asalaamu calaykum maam. Magacayga waa Ilyaas, waxaan u tartamaa qolkii labaad wiilasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Canab, waxaa u tartamaa qolka labaad maamooyinka insha Allah.
Labadiinaba diyaar inaad tihiin ayaan rajeynaya.